Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso mushaharka ciidamada qalabka sida in ka badan 6 sano kadib markii ugu dambeysay ee mushaar kordhin ballaaran loo sameeyey ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u dusiyey in qorshuhu yahay in wixii ka dambeeya bisha Juun ee sanadkan la kordhiyo mushaharka ay qaataan askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidamada qalabka sida. Sida ay saraakiishu sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in mushaharka askarta laga dhigo $300 bishii, halka hadda ay qaataan $200 bishii. Qorshahan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto marxalad amni oo culus, iyadoo ciidamada dowladda ay weli dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo nidaamka mushaar bixinta, diiwaangelinta ciidamada iyo isla xisaabtanka hay'adaha amniga. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe sheegtay inay adkeynayso nidaamka lagu xaqiijinayo joogitaanka iyo diiwaanka askarta si loo hubiyo in mushaharka uu gaaro askariga rasmiga ah ee ku jira shaqada ciidanka. Mushaar kordhintii ugu dambeysay waxaa la sameeyey xilligii xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, markii miisaaniyadda dowladda ee 2020kii lagu daray kordhin lagu sameeyey dhaqaalaha ciidamada. Golaha wasiirada ayaa xilligaasi meel mariyey miisaaniyad gaaraysay 459 milyan oo dollar, taas oo qayb ka mid ah loo qoondeeyey kordhinta mushaharka ciidamada. Mushaharka askarta ayaa markaasi la gaarsiiyey $200 bishii. Sidoo kale, 25kii Luulyo ee 2013kii, golaha wasiirada ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in mushaharka ciidamada dowladda laga kordhiyo $100 lana gaarsiiyo $160 bishii. Tallaabadaas ayaa xilligaasi loo arkayay mid muhiim u ah hagaajinta nolosha askarta, maadaama ciidamada ay ku jireen duruufo dhaqaale iyo amni oo adag. Xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku baaqayay in la kordhiyo mushaharka ciidamada dowladda, iyagoo sheegay in $200 aysan ku filayn askariga ku jira howlgallada amniga, gaar ahaan marka la eego sicir bararka qiimaha nolosha iyo khataraha ay ciidamada wajahaan. Haddii la hirgeliyo mushaar kordhintan ayaa noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda hadda jirta ku samayso dhaqaalaha ciidamada, xilli ay xukuumaddu isku dayeyso inay sare u qaaddo niyadda askarta islamarkaana ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.